Komishanka Doorashooyinka Somalilan ayaa waxa ay maanta ardayda Jaamacadda Hargeysa ee ka shaqaynaya doorashada madaxtooyada u kala direen gobollada iyo degmooyinka ay ku kala qornaayeen, iyagoona ay halkaasi kala hadleen guddoomiyaha komishanka Cabdulqaadir Imaan Warsame iyo afhayeenka komishanka doorashooyinka Komishaneer Siciid Cali Muuse. Waxaana ay halkaasi uga soo jeediyeen hadallo waane iyo goobaabin isugu jira, iyagoona ku dhiirigeliyey dhalinyaradu inay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran ee ay ku dhaarteen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintaa meesha taallaa waxaa weeye oo aad maanta u dhaarateen in aad hawshaasi commissionku idiin igmaday aad qabataan. Hawsha commissionku annagaa naga wakiiltihiin, waxaad nagaga wakiiltihiin in hawshii naloo igmaday, naloo xil saaray aad nala qabataan. Weliba maalinta bisha 13-keeda idigaa naga idin mas-uuliyad weyn, waayo annagu goobihii ma joogno, laakiin idinku waxaad joogtaan goobihii laga codbixinayay, dadku safka ugu gelayay ayaad hawsheeda haysaan. Waxaan markaa idinku boorinaynaa in aad si fiican iska hubsataan. Waxaan aad ka shaqaynaysaan waxa weeye cadaalad. Xukaan baa tihiin, waa laydinku dhaariyey maanta, xukaan baa tihiin. Waxaad ku dhaarateen inaad cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ku shaqaynaysaan, inaad commissionka sirtiisa dhowraysaan. Soo waxaa sidaa laydinkuma dhaarin? Hahay, taas ayaad xafidaysaan. Hadhowna degmooyinka marka aad alaabta keentaan aad ku shaqayn doontaan inta goobaha aad joogtaan.
Waxaad u ogoshihiin uun qofka kaadhkii wata ee doonaya inuu galo. Maalintaa lama kala sarreeyo, dadku waa siman yihiin, waa isku mid. Qofku markuu kaadhka wato, kaadhkiisaas ayuunbuu ku soo gelayaa goobta. Waxa joogo rasmi aad ku tihiin 7 xubnood, laba idinka ah, laba goobta aad ugu tegi doontaan ama degmada ama tuulada, iyo saddex ka socda xisbiyada qaranka. Waxa soo weheliya oo meerarka qaarkood idinku wehelinaya observerska ama maxayday caalamiga, waxa weeyaan goobjoogayaal caalami oo fara badan baa inoo yimi. Kuwaasaa laga yaabaa inay joogaan goobta. Isaguna xubin wuxuu wadanayaa badge u gaara. Qof kastoo kuu soo gala, guddoomiye eeg, waxaanu idinku barbaarinaynaa inaad qaadataan oo had iyo goor sidataan, inaad ku sii tababarato qofka kuu soo gala inaad badgekiisa eegto muxuu yahay. Way colours kala duwan bay leeyihiin. Waxaa kuu soo gelaya goobjoogayaasha caalamiga oo color leh, waxaa kuu soo geli kara goobjoogayaal maxalliya ama local observers oo color bay leeyihiin. Waad u oggolaanaysaa, xubin xubin baa loo ogoliyey, waa hadday idin yimaadaan. Meelaha fogfog waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin oo magaalooyinka iyo meelaha dhowdhowun ay tagaan. Waxaa kuu soo geli doona weriye, isaguna wuu leeyahay hadduu wato haa, haddaanu wadan bannaankaad joojinaysaa. Waa halkii ay u dhimataynu maanta taagannahay, waa finalkii, waa qofkii oo xaqiisii dastuuriga ahaa qaadanaya.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.